Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta badan, Raxmaanku raallinha idinka ahaado. Waxaan idiin rajaynayaa meel kasta aad joogtaanba inaad caafimaad qabtaan oo farxad iyo wanaag iyo barwaaqo aad ku jirtaan. Muuqaalkan kooban waa muuqaaladeennii aynu ku soo bandhigi jirnay su-aalaha iyo weydiimaha iyo tala soo jeedinta ayna soo weydiiyaan bulshadu guud ahaan, gaar ahaan ragga dhallinyarta oo muuqaaladeenna aada ugu xidhan. Marka koowaad, waxaynu idinka codsanaynaa inaad muuqaalkaad sii gaadhsiisaan dad badan oo laga yaabo inay iyaguna baahi u qabaan talabixinta arrinta ku saabsan wacyigelinta dhallinyarta iyo arrimaha caafimaadka iyo su-aalaha bulshada aynu uga jawaabno. Aynu u nimaadno qoraalkan kooban ee ninkan dhallinyarta ahi uu nala wadaagay. Muddo aan filaya 3 bilood ka hor ayuu ninkani ina soo weydiiyey talo, waynu siinay. Waxaanu ku nool yahay waddamada qurbaha. Bal ninkan baynu eegaynaa falcelintiisii ama feedback uu ina soo gaadhsiiyey sida ay u dhacayso. Marka koowaad wuxuu yidhi: "Allaha idin sharfo." Isagana sidoo kale Allaha sharfo oo Allaha karaameeya ayaynu leenahay. Wuxuu yidhi: "Anoo hallowsan baad ila talisay, wallaahi nolosha waa ka quustay. Saddex baan guul ku gaadhay," buu yidhi: joojintii balwaafeedka aadka u foosha xumayd ee siigada oo aan joojiyey. Qodobka kale ee walaalkani tilmaama ayuu leeyahay guul baan ku gaadhay ama naftaydu halkay marayso maanta ama guusha aan joogo. Qodobka labaad waxa uu ku tilmaamay masaajkii xubinka taranka oo aynu kula talinay in xubinkiisa taranka uu masaajo, maadaama oo dadkii aafada ku dhacay ee uu xubinka taranku markaas uu jilcay ama uu daciifay uu ka mid ahaa, siduu inoo sheegay. Qodobka kale, geedka layaha maaga bowdhar baan helay, buu yidhi, ama geedkaas jiridiisa laga sameeyo bowdharka budada ee loo isticmaalo ama u fiican dawooyinka dhinaca raganimada laga sameeyo, laakiin geedkoo dabeeciya ayuu helay, maadaama uu ninkani waddankii aanu joogin, siduu inoo sheegay. Wuxuu yidhi: "Awooddayda maanta Ilaahay ayuunbaa og oo qiyaasi kara oo ay u qiyaasan tahay," buu yidhi, isbeddelka uu dareemay xaddiga uu gaadhsiisan yahay, xaddi uu qoraal iyo qowl iyo qalinu ku cabiri karayo maaha. Sidaa laajigadu waa inoo mahadnaqayaa, 100,000 jeer ayaan idiin mahad celinayaa, buu yidhi. Aad buu mahadsan yahay ninkaa dhallinyarta ahi. Marka koowaad waxaynu ugu mahadnaqaynaa Raxmaanka Rabbiga weyne casiiska ee waafajiyey inuu go'aan geesinimo leh oo raganimo leh uu ka qaato aafadii foosha xumayd inuu joojiyo. Aafadaasi horeynu u tilmaamnay, qofka cimrigiisa iyo raganimadiisaba way dulaysaa oo way daciifisaa. Horeynu u sheegnay in qofku xilliga dhallinyaronimada ee uu caafimaadka qabo, ee uu faraxsan yahay, ee uu quruxda leeyahay, ee uu awoodda leeyahay, waxaa haddii uu cagaha la galo inuu naaquso, caqli ahaan inuu u naaquso, awood ahaan inuu u naaquso, jidh ahaan inuu u naaquso, islamarkaana in muuqaalkiisu isbedelo, koritaankiisa inay saamayso. Ninkan dhallinyarta ahi go'aan adag oo labada gamcood iskuu geeyey ayuu guushaa ku gaadhay inuu ka guulaysto, islamarkaana inuu guul rasmiya uu ka gaadho aafadii foosha xumayd uu ka takhallusay. Qodobka labaad waxa uu sameeyey masaajkii xubinka taranka. Masaajka oo si joogta aad u samayso iyaduna faa'iidadaasay leedahay. Qodobka kale, waxa uu nasiib u helay inuu helo geedka maagaha oo aada ugu fiican dhinaca raganimada marka uu noociisa dabeecigaa yahay. Saddexdaasuu qofka heli karaa, saddexdaa go'aanka qaadashada aafada, masaajka xubinkoo la masaajo iyo qofka geedka heli karaaba waynuu soo bandhigaynaa. Guusha uu ninkaasi gaadhay iyo guul la mida ayaynu u rajaynaynaa. Intaas ayaynu ku soo ururinaynaa. La sii wadaaga muuqaalka bulshada kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.